Allahuma najina min cadaabi alqabr waxarim wujuuhana can innaar warzuqnaa ridaaka waxusna alkhaatima ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wslim cala man akmala allahu bihi addiin wa atama bihi annicam, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila ywmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa cadaabulqabri. Asbaabo ayaa jiro uu qofka cadaabulqabri uu ku gali doono ayaa jiro. Marka asbaabtaasayta way kala yihiin. Asbaab waxaa jiro caama, asbaab guud ayaa jirto. Asbaabta guudna waxaa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga fogaado iyo dembi kastoo la galo, qofkii dembigaas aan ka toobadkeenin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaasuu Ilahay ka abaalmarinaya, Ilahay wuu cadaabayaa. Asbaab waxaa jirto oo caam ayaa jirto oo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu noogu diga ayaa jirto. Sababo dhowr ayaa jiraan xadiisi kusoo arooreen oo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummadda ugu diga ayaa jiro. Marka biidni illahi tacaala qaar ka mid ah ayaan ka tirin doonaa biidni illahi tacaala, ilaa iyo 20 ayay gaarayaan biidni illahi tacaala, waana intaan awoodno biidni illahi tacaala waan soo gaabin doonaa insha Allah. Sababta koowaad oo qofka lagu cadaabayo cadaabulqabri uu ku helaayo ama ku galayo waxaa ugu horeeyo alkufr, gaalnimo ayaa ugu horeyso. Leanna gaalnimada waxaa waaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kufriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ankiro. Qofkii gaalnimo ku dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabayaa, cadaabulqabri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cadaabaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu ku dhahay? Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddan wuxuu ku dhahayaa, haddaad arki lahayd markii la oobsanaayo kuwa gaalada ee malaa'igta ay oobsanayso ama nafta malaa'igta ay ka qaadayso, markii nafta laga qaadaayo malaa'igta kuwa gaalada waxay ku samaynayaan waa la garaacaya, wejigaa laga garaacaya iyo duudkooda ayaa laga garaacaya. Kadibna waxaa la dhahayaa cadaabka waa dhedhemisiin, cadaab kulul ayaa dhidhigeenaya, cadaabkaasayta dhedhemiyu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhihi doonaa. Sababta loo cadaabayo maxaa dhacay? Aayaddii ku xigta Ilahi noogu sheegaa: dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Waa waxa adinka aad horumarsateen waay, gaalnimadiina Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku gaalnaqateen ama gaalnimadiinu Ilahay idin cadaabaya iyo dembigaad gasheen uu qofka Ilahay u cadaabaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommada ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada Ilahay ma dulminayo. Ilaahayna dulmi, Ilahay muxuu dhahay xadiisulqudsi wuxuu ku dhahay: inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay qof uu addoon uu Ilaahay dulminayo ma lahan. Kan labaadna waxaa waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigu ku cadaabi doono annifaaq ama munaafiqa waaye. Munaafiqa adduunya nolol cariiri ku noolaanaya, qabrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku cadaabi doonaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab adag ayuu qofkaas munaafiqa u diyaariyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kan munaafiqa muxuu dhahay? Sanucadibuhum maratayn huma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta wuxuu dhahay waxaan cadaabaynaa laba mar ayaan cadaabaynaa, laba mar cadaabkaas kadibna waxaa loo celin doonaa cadaab aad u weyn ayaa loo celin doonaa, lagu cadaabi doonaa. Markan munaafiqa ah qabriga, culamada qaar waxay dhaheen maratayn mid ka mid ah waxaa waaye qabriga ayaa munaafiqa lagu cadaabi doonaa. Kan saddexaadna waxaa waaye cadamu tanazuh min albowl, qofka kaadadaan iska dhaqaynin ama qofka kaadada nijaasadaan iska ilaalinaynin qofkaasayta waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeceliyaa ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin, kuwa isdahaariyo, nijaasada iska dahaariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ayuu jecel yahay. Kan kaadadaan iska dhaqaynin ama kaadadaan iska hubsanaynin kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Xadiiska nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: fakana laa yastatiru min bawlihi, ninkaan kaadadiisa iskama daahirin jirin, kaadadiis ninkaan si fiican iskaga dhaqi jirin. Laanna xadiiska wuxuu ahay fa inahumaa la yucadibaani, waa la cadaabaya. Maxaa lagu cadaabayaa? Kaadadu iska dhaqi jiray. Marka waxaa laga rabaa insha Allah inaan kaadada aan iska dhaqno ama isdahaarino, si fiican aan isku dahaarino. Qofkii yasya ama kaadada iska dhaqi waayo ama iska dahaarin waayo wuxuu ka mid yahay dadka lagu cadaabayo qabriga ayuu ka mid yahay.
Kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelinaa. Kan afaraadna waxaa waaye annamiima, kan dadka isku diraayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaama jeclo waayo, laanna Ilahay markuu ka hadlaya namiimka wuxuu dhahay: hammaazin mashaa'in binamiim. Waa mid xalla ah, wuxuuna u socon jiray ama ku shaqayn jiray in dadka la isku diro. Dadku isku dirayaa, laba qof oo saaxiibo isku dirayaa, laba qof isqabo isku dirayaa. Kan dadka isku diraayo, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam: annamaamu laa yadkhulu ljanna. Kan dadka isku diraayo oo dhulka fasaadinaayo, ka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma galaayo. Kan Nebi Maxamedna xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: fakana yamshi binnamiima. Wuxuu u socon jiray ee shaqadiisa ahaan jirtayba in uu dadka isku diro. Kanuu aadayaa, been u sheeg, kanuu aadayaa, been u sheeg, labadan ha isdiraan, markaasuu qoslaya, waa isku diri ujeedidu, anaa isku diri, markaasuu goodta dambe ka qoslaya. Kaa ma ogo kuwa qabri lagu cadaab inuu ka mid yahay. Kan shanaadna waxaa waaye alghiiba, kan dadka xamanaayo. Xanta waxaa waaye ma sahlana. Dad badan ayaa jiro xanta ku fahkaysanaya ama xanta cuno ama xanta jecel ayaa jiraan. War ma haysaa? Maya, hebel saas waayo, inuu dadka wax laga sheegay jecel. Ilaahayna muxuu dhahay?
Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda.
Ilahay muxuu dhahayaa? Kuwa Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyo, ka dheeraada, ijtanibuu kathiira min, wax badan malada ka dheeraada. Malada qaar waxaa waaye dembi waaye. Dadka qofka hajaajusin haddaa daba ka kicin, haddaa daba kacdin, waxaa baan ku yii qofka xamanin, walaalkaaga xamanin. Xanta waa la diiday, islaamkeena wuu diiday. Wuxuu la mid yahay, Ilahay muxuu dhahay?
Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma aqiihi mayta.
Ma jeceshahay walaalkaaga oo saaxiib ahaan jirteen ama walaashaada daris ahaan jirteen, maalintay dhimato, qofki waa dhinta la dhaho oo qolka uu ku jiro dhintay, mara korka laga saaro, inaad dadka u dowmartid, qofkii aad ka seesi dhintay inaad marada ka faydid, hilibkiisa ma cuni kartaa? May, waa laga yaqsanayaa. Qofka xamanaya saas ay qof dhintay hilibkiisaad cunaysaa, qof maqaana waxaad ka sheegaysaa, markuu imaadan maxaad dhahaysaa? Qofki waa fiican yahay, saas waa. Kan dadka xamanayo ama kan xanta badan, waxaad ka mid tahay kuwa qabri lagu cadaabayo haddaan ka toobay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan xanta anaga ka dheeraana ayaa loo baahan yahay. Lix kan lixaadna maxaa waaye? Alkadibu, beenta waaye. Beentana Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ummadda igu digay, ummadda wuxuu dhaha: beenta iska dhaafa, beentana ma fiicna waay. Laanna beenta maxaa waaye? Yahdi ila alfujuur, xumaanu qof ka geenaya. Wa ina alfujuur yahdi ila annaar, xumaanta waxay ku geynaysaa naar ay ku geynaysaa. Marka beenta ma fiicno. Nabigeena Maxamedna sala Allahu alayhi wasalam beenta waa nagu digay, laanna xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xadiis dheer u ahaaye, markii la dheelmiyey wuxuu dhahayaa, markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam: kan maxaa waaye? Markaasuu Jibriil calayhi salaam wuxuu dhahayaa: inahu rajul, waa ninka waay, yaqdu min beyti, gurigiisu ka kala haya subaxdii, fayakdibu, been ayuu sheegayaa. Alkidba, beentaasna maxaa waaye? Tabluqu laafaaq, caalamka dhan dhinacyo dhan ayay gaaraysa. Kan beenta badan oo caalamka dhan been ku faafinayo, kaa maxaa sugi doono? Hadda adduunku wuu horumaray, internetka ayuu been dhigayaa, beentii ayaa faafayso, waa lasii faafinaya, dadka qaar run ayay umaleynayaan. Marka kan saas beenta u faafinayo oo beenta dhan caalamka gaarsiinayo, kaas wuxuu ka mid yahay kuwa qabriga lagu cadaaba ayuu ka mid yahay. Waay cadaab adag ay ku sugi doono, in mindi lasoo qaado ama wax in lasoo qaado, mindi afka in laga geliya, dhinacaan dhinacaas laga jeexaya. Haddaan markuu dhinacan u jeesto, haddana dhinac kalu soo maray, haddana dhinacaan saas ayaa lagu cadaaba, qabriga kaa lagu cadaaba. Kan beenta badan oo been dad ku faafin, ummadda ka cabsinayo, Ilaahay ka cabso, beentaas jooji. Haddaa beenta joojin weysid, aad ka toobad keeni weysid, waxaad ka mid tahay kuwa qabrigaas saas loogu cadaabay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaan kaa kamaangelinaa. Kan todobaadna waxaa waaye alhijru bilqur'aan. Waxaa la socdo alhijru bilqur'aani bacda tacliimi, qur'aanka barta kadib qur'aanka ka tagaayo oo dhuminaayo, oo qur'aanka markuu barta kadib, iyo kan salaad subax ka seexanayo ama salaadaha mafruudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeela ka seexanayo, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku cadaabi doonaa waayo. Laanna xadiiskii dheer Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxay soo mareen nin ayay soo mareen, ninkaana wuu jiifaa. Markuu jiifo cadaab alqabr wuxuu kuleeyihin in dhagax weyn lasoo qaado ayaa madax lagu dihinaya, markaasay ta madaxooda kala jajburaayo ayuu dhagax markuu madaxooda jajaba kadib, dhagaxooda burbura kadib, dhagax yaa gadgadoomaayo. Intuu dhagax ku maqan yahay, malag qofkii soo qaada dhagax soo qaadayo, haddana madaxiisa soo ficnaanayo, haddana madax weyn, dhagax weyn, haddana madax sidii loogu dilaya, kana saa lagu cadaabaya. Kana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangalaynaa. Sideedaadna waxaa waaye Aklu riba, kan ribada cunaayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ribaduu nagu digay. Ilaahayna muxuuna dhahayaa?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ilahay kuwa ribada sameeya, Ilahay muxuu ku dhahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, iskaga taga ribada wixii ka soo haray, ribadana iska dhaafa, ribadii aan la tacaamulin. In kuntum mu'min, haddaa mu'min tahay, Ilaahay aad rumaysan tahay, ribadan iskaga tag, ribadan dhan iska dhaaf. Leanna ribada qofka sameyn waxaa waa dagaalu Ilaahay subxaana wa tacala u cilaamiyey. Dagaal Ilaahayna subxaana wa tacaala qof iska celin kara Ilaahay subxaana wa tacaala ma laha. Marka qof kastoo riba la tacaamulo, ribada deynta kusoo qada, dhib ayaa gaaraayo, gurigiisa ka burburaayo, dhib badan ayaa soo gaara. Marka waxaa loo baahan yahay ribada inaan iska ilaalin ayaa loo baahan yahay. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xadiiskii dheer Nabi Maxamed wuxuu dhahayaa: fantalaqa, way baxeen, fa atayaa calaa nahrin, webi ayay u imaadeen. Nahri, webigaas maxaa waaye? Axmar, webi ayay u imaadeen oo guduud ah, sidii dhiiggii ribadu cuni jiray, ummadda dhiiggeedu cuni jiray ama dhiiggaas ula tacaamuli jiray. Kan ribada cunaya maxaa lagu cadaabaya asina? Nahri, webi ayuu imaanaya, webi ayuu ku dhex jiraa oo dhiig ay ku jiraa. Markaasuu soo dabaashanaya. Markuu soo dabaashto, webiga afkiisa usoo dhawaado, qof ayaa webiga afkiisa joogo, dhagax u haystaa. Marka dhagaxuu kaga dhufanaya, gujiga kaga dhufanaya, ilkihiisi afkii dhiig ka imaanaya meeshuu ribada ka cuni jiray ama ribada la tacaamuli jiray. Ribadii dhagax af mar kaga dhufto, haddana markal kugu dhufanaya, markaasuu naqanaya. Wuxuu ku naqanaya maxaa lalaha miyaa? Dhiiggii oo webiguu ku naqanaya. Haddana markuu ku naqdo, inuu soo baxo isku dayaya. Mar kastuu naqdo, haddana dhagaxyuu ka cabsanaa lagu dhufanayo. Mar kastuu naqdo, haddana uu soo naqdana, haddana dhagaxaas wejiga loogu dhufanaya ama afka loogu dhufanaya. Markan ribada tacaamulayo ama kan ribada isticmaalayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Ribadaasita waxaa waay ka toobadkeen, ribana ha la tacaamulin. Qofki ribo la tacaamulona qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sa ay ugu cadaabaya. Marka ribada inaan iska ilaalina ayaa loo baahan yahay. Kan sagaalaadna waxaa waaye azina. Kuwa cadaabka qabriga lagu cadaabayo waxaa ka mid ah kuwa zinaysto, kuwa zinaysto ama zinada samayn jiray. Ilahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay?
Walaa taqrabu zina.
Ilahay wuxuu dhahay zinada ha u dhawaanina. Ilahay ha samaynina ma dhihin. Ilahay muxuu dhahay? Laa taqrabuu, zinadii ha loo dhawaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada ummadda in loo dhawaado Ilahay ummadda ugu digay. Nebi Maxamed xadiiskii dheeraya muxuu dhahayaa? Fantalaqa, waan baxnuu dhahayaa. Waxay imaadeen, fa ataynaa, waxay imaadeen calaa tanuur. Tanuur waxaa loo yaqaanaa sida tinaar camal, tinaar weyn ah, ama bahalka muufada lagu duwo ahaato, ama god weyn ayay u imaadeen oo tinaar u eg ayay u imaadeen. Markaas wuxuu dhahayaa laqab ayaa jiro, aswaad ayaa kasoo yeeraya. Codkaas kasoo yeerayana maxaa waaye? Yaa ku jiro? Niman qaqaaban iyo naaga qaqaaban ayaa ku jiraan. Markay meeshay ku dhex jiraan, xul ayaa ku imaanaya. Inay soo baxaanay rabaan, godkaas ama tinaarkaas foornaday ku dhex jiraan ma kasoo bixi karaan. Markaasay meesha ku gubanayaan ayagoo qaaban, markaasay qeylinayaan, haddana xulci haddana ku imaanaya. Markaasu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: fa subxaana Allah, kuwaana yaa waayo ayuu weydiinayaa. Markaas Nebi Maxamed waxaa lahayaa: fa inahum zunaat, waa nimanka zinaysan jiray, waa zawani, nimanka zinaysan jiray, inaagaha zinaysan jiray ayaa cadaabkaas sugahaya. Tinaarkaasayta ama godkaas foornaday ku jiraan hoos kasoo xulcaayo ayaa lagu gubaya qof kastoo zinaysto ama zinada la tacaamuli jirin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa zinaysta Ilahay ka magangelaynaa. Qof kastoo zaani ah ama zina sameey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobadkeeno. Haddaanan ka toobadkeenin, aad saas ku dhimatid, waxaad ka mid tahay kuwa qabriga saas loogu cadaab ayaa ka mid tahay.
Kan tobanaadna waxaa waaye kan dadka amraayo,
wanaaga amraayo. Kuwa cadaabka lagu cadaabaya qabriga waxaa ka mid ah kan dadka amraya, wanaag amraya iyo ficnaanu amraya. Markuu ficnaan dadka amro, wanaagu amro, asi ficnaantii wanaagii ma samaynayo. Marka kaana kan dadka u cadiyo waayo oo dadka diinta u sheegaayo, laanna wuxuu afkiisa ka sheegayo hadduu kow asi sameyn waayo, kanna maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabi doonaa. Ilahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay?
Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum.
Dadka ayaa wanaag amraysaan, nafsadiina ayaa ilooweysiin. Marka kuwaasaytan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dadka u cadiyo, wuxuu dadka ku cadinayo asiga ma samaynayo. Kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangalaya. Kuwaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku sheegay in lasoo qabto bahal manqas camal ah ayaa afkooda lagu jaraya, saa ayaa lagu cadaabaya. Marka kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelaynaa. Marka waqtiga ayaa noo saamaxayna biidni Illahi tacaala. Inta soo hartay hal hal ayaan u sheegaynaa.
Kan 11aadna waxaa waaye kan bil Ramadaan iyadoo soo la joogo Asoo cudurdaar lahayn soonkii furo oo inuu dhuunto wax cabo ama soonkii cudurdaar la-aan iska furo, soonka iska furo, wuxuu ka mid yahay kuwa qabriga lagu cadaaba ayuu ka mid yahay. Kan 12aadna waxaa waaye alkibru walquyalaa, kan iskibrinaayo, dadka isu tusinaayo, inuu dharkiisa hoos u deeyo ama kibir u socdo, kaana wuxuu ka mid yahay kuwa qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cadaabayo. Kan 13aadna waxaa waaye cadamu nusrata almadluum, qof la dulmiye ayaad aragtay, waa awoodaa inaa u gargaartida, awoodaa waa u gargaaraysa. Qof muslim ayaa la dulmiyey, gurigiisaa laga dhacay, gaarigiisaa laga dhacay, qof la dulmiyaad aragtay, markaasa u gargaari weysay, kaana wuxuu ka mid yahay kuwa qabriga lagu cadaabay ayuu ka mid yahay. Waay toban afaraadna waxaa waaye aklu amwaal alyataama dulman, in ciyaal agoon ah lacagtooda la cuno ama waxay leeyihiin la dhaco, qofkii saa sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qabrigu ka cadaaba ayuu ka mid yahay. Waay kan 15aadna waxaa waaye shaaribu lqabri, kan qamriga cabaay. Kan 15aadna waxaa waaye kan qamriga cabo, qamriga cabaay, qamri inuu cabo jecel, uu ku raaxaysta jecel, wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ku cadaaba ayuu ka mid yahay. Kan 16aadna waxaa waaye algullu. Algullu waxaa loo yaqaana alsariqatu min almaal alghaniima, qofka markii muslimiinta ay dagaal ay galaan ay soo haniimaystaan, lacagta haniimada markii loo dhiibo uu xadaayo, ama qof kastoo maal caam dadka ay leeyihiin xadaayo, maal caam ah, mas-uulnimadaa lagu dhiibay, meelaa lagu dhiibay, hay-adaa lagu dhiibay, dadkii wixii sii la dhahi lahay asaa cunaayo, kaan wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabri ku cadaaba ayuu ka mid yahay. Waay kan 17aadna waxaa waaye aladiina ya'tuuna almunajimiina waalcaraafiin. Kan 17aad kuwa Ilaahay qabri ku cadaabay ka mid yahay waxaa waaye kuwa u imaanaya almunajimiin, kuwa wax fiifiiri, ama caraafiin, kuwa wax sixsixr, wax sheeg sheegaya ayuu imaanaya, waxaan ii fiiri, waxaan ii sheeg, waxaan ii sixir, kan sixirka la tacaamulayo ama kuwa wax sheeg sheeg la tacaamulayo, ama waxaas kuwaas aad hadalkooda dhegeystaan rumaysanayo, kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qabrigu ka cadaaba ayuu ka mid yahay. Waaye kan 18aadna waxaa waaye kan zakada maalkiisa aan bixinaynin. Ilahina muxuu dhaha waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kan sadaqada zakada aan ka bixinaynin, kaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab adag ayuu u diyaariyey, wuxuuna ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabri ku cadaabaya. Kan 19aadna waxaa waaye qofka xeebaanada cadaabayo, xeebaan dadka cadaabayo, shimbiraha ahaadaan, ay xeebaan ha ahaado, jaanyurta ahaato, qofkii xeebaan cadaaba inuu qabto gubo, ama maanta xeebaan hadduu ku dulmiyo ama hadduu wax ku wariya iska disha, iska celis dhimalaan, laakiin xeebaanku qabanaya, kan xeebaankii ayuu cadaabaya, xeebaanka ayuu dhibaya, xeebaan waxba aan ka hadaynin ayuu dhibaya, kaan wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Ilaahay ku cadaaba ayuu ka mid yahay. Waayo kan 20aadna waxaa waaye aqdu rashwa, kan laaluushka qaadanayo, laaluushka ku shaqeeyo, ummadaan cadaalad ugu shaqaynaynin, laaluush le ku shaqaynaayo oo lacag islaameed xaqdara ku qaadanayo, kaan wuxuu ka mid yahay kuwa qabriga lagu cadaawayo. Biidni illahi tacaala 20kan ayaan kusoo gaabini doonaa biidni illahi tacaala, kuwa kale ayaa jiraan, laakiin inta hadda aan soo sheegnay dhan xadiisu nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam ku sugnaaday. Qaar kamida daliilkooda waan soo sheegnay, qaar kamida ma aanan sheegin, waqtiga ayaa noo saamixi waayey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka maangelaynaa in qabrigaas lagu cadaabo. Ilaahay rabbi raxmaanu qabriga hanagu cadaabin. Ilaahay rabbi raxmaanu asbaabtaan hadda la sheegay, Ilaahay rabbi raxmaanu naga fogey. Ilaahay rabbi raxmaanu addoommadaadaan ahnay hana cadaabin, noo naxariiso, adaa dadka u naxariistay. Marka walaalayaal, walaalkayga muslim, walaasheeda muslimadaho, 20kaas sabab hadda aan soo sheegnay waxay ka mid yihiin asbaabta qofka lagu cadaabi doono qabriga ka mid yihiin. Ka fogaaw intaad awoodid, laanna anaga qabrigaas in lagu cadaabo anaga ma xamili karno. Marka wajazaakum allahu khayran, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.